Xubno guddi oo ka socda golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanay kulan la qaateen xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama oo hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeyo Oomane. Mas-uuliyiintani golaha deegaanka iyo weliba guddi hoosaadkani ka socda golaha guurtida Somaliland ayaa intii uu kulankoogani socday waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey doorashooyinkii ka qabsoomay dalka, gaar ahaana magaalada Boorama, xaaladda guud ee ammaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo u hadlay guddigani golaha guurtida Somaliland ka socotay Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, waxaanuu halkaasi ka sheegay.
Runtii wafdi baanu ahayn golaha guurtida ka tirsan oo u soo baxay arrimaha xoogaal noqoshada arrimihii doorashooyinku wixii ka dambeeyey, hadday jireen wax yaroo isjiidjiid iyo haddii khilaaf ka soo noqday iyo arrimahaas iyo golayaasha cusub ee deegaanka iyo golaha guurtidu say isugu xidhmi lahaayeen ee la ysaga wareysan lahaa howlaha shaqe ee qaranka u yaalla ayaanu u soo kicitinay. Runtii markaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanku si wanaagsan oo caqiibo leh ayuu runtii noogu faahfaahiyey arrimaha golaha deegaanka, hadday xeer hoosaadkii cusub tahay oo samaysanayaan, shaqooyinkii u yaalla hadday tahay xagga shaqaalaha iyo xagga bilicda magaalada. Runtii wax badan baanu iska wareysanay, waanaan u mahadnaqayaa. Runtii waxaa kaloo soo raacaa arrimaha nabadgelyada oo iyagana aanu iska wareysanay runtii, oo degmada iyo gobolkaba xog badan buu naga siiyey, waanu mahadsan yahay. Annaguna waxay ka mid ahayd uun arrimaha nuu nimi xoogaal noqoshadii arrimaha nabadgelyada iyo mas-uuliyaddii qaranka aanu haynay runtii oo aanu dadaal ugu jirno. Wafdiga iyagan ka soo baxay caasimadda Somaliland Hargeysa guurtida waxaa wehelinayay wafdiye kaloo iyaguna u baxay gobolka Saaxil oo isla guurtida uuna runtii markaa inahaasaan soo kormeeraynay.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeyo Oomane, waxaanu si qoto dheer uga warramay xaaladii ugu dambeeyey degmada Boorama iyo weliba doorashooyinkii dalka ka qabsoomay.
Waxa weeye hay-adaha dawliga macnaha wada shaqayn bay wax ku yihiin. Markaa golaha guurtida oo ah aan xaggan kale u naqaano annagu golaha asaaska Somaliland, hawshaa ay noogu yimaadeen iyo nimanka guddida noo yimiday, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxa weeye degmadu marka la yidhaahdo guud ahaan waxa ugu weynay u socdeen waxay ahayd siday hawlihii u socdaan, isbeddelkii dhacay saameyn wuxuu yeeshay iyo degmadii siday tahay. Waxa weeyaan degmada macnaha hawshii aan annagu meesha nimidnay isbeddelkaygii wuxuu u dhacay sidii ugu fiicnayd. Waa laga yaabaa marka hore kursiga in la oo tartanku ugu jiraa, laakiin waxaan is leenahay malaha qoladii ugu fiicnayd baa tiino maalintii tartanku dhammaaday baa noogu dambeysay annaga, oo waxaa laga yaabaa in qoladii xagga kale ahaydba noogu orod badan yihiin shaqada markay noqoto. Ta kale amniga guud ahaan degmadu waa nabad, guud ahaan dalku waa nabad. Markaad eegto sanadka xilligii gugii baynu ku jiraa, ilaahayna waxaa jira waxyaabaha qaar waa ayaano, ayaanka waxaa la yidhaha waxaanad adigu kantaroolin, nimcadiina si fiican bay ugu da'day gobolka markaad eegto. Marka guud ahaan waxaan leeyahay degmadu waa nabad. Dhaqaalaha iyagu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay marka laga tago dee degmadu magaaladun maahe, waa magaaladuna waxay ku xidhantuun kuwa kale. Marka maadaama roobku si fiican u daayay dadkaasna iyo degmadu Boorama aad bay dhaqaalaheedu u ron yihiin. Markaad eegto way iska jiraan sixir bararkan iyo dee waxaan kale culayska kale ayna haysto ku guuda kaas oo cid gaara aan macnaha ahayn una baahan. Haddaan dawlad hoose nahay iyo haddii dawlad dhexe iyo haddii golo guurti layahayba hawsha ugu culus ee dalka inoo taallaa maanta tahay sixir bararkaas sidii wax looga qaban lahaa.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.